Bismillaahi raxmaani raxiim. In badan waxaad aragteen anigoo falanqeynaya filimka Waayo Adduun oo ah runtii filim dhammaanteen quluubteena soo jiitay. Wuxuu xambaarsanaa sheeko ama qiso ka dhacda guryaheena oo laga yaabo qaar inaga inaga mid inay iska dhex arkaan filimkaasi ama ay arkaan oo noloshooda ay ka dhex sawirtaan. Haddaba maanta maadaama uu filimkani dhammaaday, waxaan waraysi la yeelan doonaa agtaradeenna, atarishadeenna, ee gabadh taageerayaal badan ku lahayd filimku intuu u socday oo iyada dhankeeda la wada taageersanaa, ee gabadh duruufta kasoo bilowday ee shaqaalanimo ilaa ay noqotay marwo. Waa Sagal baad u taqaaniin. Ila soo dhaweeya Sagal. Sagal, kusoo dhawo barnaamij gaar ah oo aynu wada yeelanayno maanta, aynu iska wareysanayno, falanqeyn doonana filimka Waayo Adduun ee aad ahayd atirishadiisa.
Waan dhowahay walaashay Farax, waana ku mahadsan tahay maanta inaan wada falanqeyno filinkan adiga falanqeeyo weyn aa ka ahayd.
Sagal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa iga xasuusina daawadayaal, keliya Sagal waraysigani kuma koobnaan doono, laakiin xalqadaha dambe waxaad ila daawan doontaan anigoo soo marti qaaday qaar ka mid ah iyaguna sidoo kale xidigihii jilayay filinkani Waayo Adduun. Sagal, ugu horeyn daawadayaashu waxayse leeyihiin, talow magaceedu ma Sagal ba mise waa magaca filinka ugu baxay oo ayaa Sagal ahaa?
Magacaygu waa Ifraax Cabdi Weheliye. Sagal wuxuu iigu baxay magaca oo doorka filinka aa ku matalayay.
Runtii ma la odhan karaa magacaaga Sagal ayaaba ka dheereeyey magacii caadiga ahaa ee hooyo iyo aaba kuu bixiyeen?
Aad iyo aad, magacayga waa dhumaba, waa yaabanahe, meel kasta Sagal, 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 Sagal. Ana xataa waa ilaawi rabaa magacayga.
Ma laga yaabaa social mediahaaga inaad Sagal ku wada qoratid oo aad ka guurtid magacii caadiga ahaa ee hore lagugu yaqaanay?
Waa ku qasbanahay inaan Sagal isticmaalo, waayo xaafadeena xataa waaba la ilaawo magacayga. Hooyo, aabe, ilmihii wixii dhan Sagal, Sagal ay leeyihiin.
Anaguna Sagal baanu kuu baranay. Magacan cusub waynu u wanqali doonaa sida markuu ilmuhu dhasho loogu magac bixiyo. Sagalay, runtii door aada u weyn ayaad ka ciyaaraysay filinkani Waayo Adduun. Badi dadkuna adigay ku taageersanaayeen oo anaaba kamid ahaa dadka mar walba magacaaga kusoo celcelin jiray markaan filinka falanqeynayo kuna taageersanaa. Sidee baad ku heshay roolkan ah inaad filin matashid, gaar ahaan aada noqoto, qaadato magacan Sagal? Bal markii hore sidaa isku hesheen adiga iyo team Xogmaal?
Run ahaantii doorkan waxaa ku helay, waxaa jira filim oo filimkan ka horeeyay oo Nolosha Dahsoon la dhahayo. Processka waxaa soo maray codsiga usoo dirsaday shirkadda Xogmaal. Filimkaas markaa sameynay oo dhammaaday kadib, haddana waxaan jaanis labaad u helay inaan filimkan kale ka noqdo actorad oo directorka uu ka helay qaab jiliinkeyga.
Runtii waxaa la odhan karaa Paracetamol ama directorka filimkan wuxuu ku siiyey rool aada u fiican, waanaad u qalmaysa inaad roolkaas matashid ama aada jishid, waayo quluubtayada daawadayaal ahaan, anagoo ku hadlaya afka daawadayaasha, waxaad ku reebtay raad weyn oo markasta maskaxdayada kusoo noqnoqonaya. Haddii aanu aragno gabadh duruuftii aad ku sugnayd ee filimka ku matalaysay ku jirtana, runtii waan xasuusan doonaa aniga iyo daawadayaashuba filinkani Waayo Adduun. Sagaley, waxaa jirta qofku marka uu filin matalayo, mararka qaarkood waxaa ku adkaada siinanka qaar inay siday tahay ugu matalo, waqti badan bay kugu qaadataa. Maxaad ka xasuusan kartaa meelihii kugu adkaayaad odhan karto, "Wallaahi waan sameyn kari waayey oo saacaday igu qaadatay bal inaan intaa keeno"?
Wallaahi wax hadda aan isleeyahay way kugu adkeed ama aad sameyn weysay ma jirin, waayo aniga jiliinka hobbigeyga waa jeclahay. Waxaan waxay ahayd markasta ku fikiro inaan horumar ka gaaro aan jeclahay oo ahaa, soo marka wax igu adkaada ma jiraan.
Sagaley, hadda waxaad noqotay caan runtii, maasha Allah, qof meel walba laga garanayaad noqotay. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad istiraahdo suuqa Bakaaraha kasoo adeego inaad niqaab gashato adigoo ka cabsanaya dadku salaamaya ee uu dadku ku wada garanayaan, caruur iyo ciroolaba. Markii aad filinkani matalaysay, ama Waayo Adduun ha ahaado ama Nolosha Dahsoonoo hadda Xogmaal ay soo wadaan ha ahaado, ma u malaynaysa caanimo intan leeg inaad helayso ama aad kasbanayso?
Maya, ismaana leeyahan fursad noocaan aa kusoo mareyso, laakiin waa jeclaay oo hobbigeyga way ahayd oo waa ku rajo weynaa, laakiin sidan fudud aa ku helaysaa isma lahayn.
Sagalay, maanta waxaad tahay qof caan ah, runtii dad badan baa ku garanaya, lagu ixtiraamayo. Waxaad caan ku noqotay filin laga yaabo inaanu haddii la isu geeyo 100 xalqadood uusan gaadhaynin.
Bal maxaad odhan kartaa noloshii caannimada iyo noloshii hore ee qofku uu iska ahaa qof caadi ah oo aan caan ahayn, teebaa wanaagsan?
Wallaahi si haddii loo fiiriyo nolosha caanimada iyo nolosha caadiga, nolosha caadiga fiican. Si haddii loo fiiriyana nolosha caanimada fiican, waayo marka caadiga tahay qof kugu mashquulayo ma lahan, qof wax kaa sheegaya ma lahan, qof kugu dhegan ma lahan, xorriyada oo nooshahe. Tan caanimada markii la yimaadana waa lagugu mashquulaa maanta oo dhan. Waxaa lagu leeyahay kabtiya xiran tahay. Maro maanta haddii lagugu arko, beri lagugu arko, waxaa laleeyahay tan makaa dhamaatay miya? Meelaha qaar ma tegi kartid, waxaa lagu leeyahay qofkan dadka caanka inta ma yimaadaan. Soo marka nolol haddii la dhaho, sina way u fiican tahay, sina way u xun tahay. Sina markii loo fiiriyo way fiican tahay, sababtoo ah maxaa helaysaa dad ku jecel, ku taageero, ku dhiirigelinayo, ku garab taagan, oo ku jecel oo ku dhahayaan hore u soco. Marka sina way u fiican tahay, sina way u xun tahay, laakiin haddaa fiiriyo fiicnaanta qaadana sida ay ku fiican tahay.
Qaybta fiicantaad qaadanaysaa.
Haa.
Sagal, caanimadaada darteed mararka qaarkood ma ku heshaa alaabo bilaash ah? Waxaa jira dukaamada qaarkood markaad tagtid aad qof caana tahay in adoo cadar isle aad iibsatid inuu free lagugu siiyo, lagugu qaado, wallaahi maanta haddaadna soo booqatay ama dhar. Ma jiraan waxyaabaad ku heshay caanimadaada?
Wax badan.
Maxaad ka xasuusan kartaa?
Wax badan waxaa ka xasuustaa sida adiga alaabaha yararka ee saacadaha, katiimada, waxyaabaha yararka fashionka ah, kareemada sidoo kale. Wax markaa xayeysiinayo oo xayeysiin la sameynayo, lacag maba lagu bixiyoba. Shayga aa xayeysiisid hore u qaadanaysa, adaa iskale, lacag kaama gadno. Wuxuu ahaanayo ha ahaado.
Sagalay, waxaa jirta sidoo kale markaynu goobo booqano ama aynu dad u tagno, marka laga soo tago qof ama si kadiisa aad ula kulantay meheradiisa oo alaabtii aad iibsanaysay iska kaa ili qaado, caanimada laftigeedu waa ila dhaqaale. Mararka qaarkood soo ma qaadatid xayeysiisyo fiican ood lacag ka samaysid?
Haa, ilo badan oo dhaqaalaha ka sameeyey, xayeysiimo badanaa sameeyey sidoo magacayga usoo ifbaxayba. Waxaan leeyahay dadkii aan ganacsiyadooda usoo xayeysiiyey oo wejigeyga igu aaminay, waa mahadsantihiin.
Waxaa la odhan karaa waxaad noqotay boqoradii xayeysiisyada. Bal aan kula kaftamay, aniguna iskuul baan dhawaan furay, waxaan doonaya inaad xayeysiis fiican iisoo samaysid.
Diyaar waa, diyaar waa lagu sameynaa. Waxaan aaminsanahaaba Muqdisho qofka ugu horeeya oo koobka xayeysiinta haysta in aniga ahay.
Aniga laftigaygu taasaan aaminsanahay, sababtoo ah TikTok waxaan ku arkaya xayeysiisyo tiro beel ah oo aad meherado iyo meelo kala duwan u samaysay. Waanan kugu bogaadinayaa dadaalkaaga. Magacuna intuu qofku yaryahay, suuqiisuna uu cusub yahay, calankaagu taagan yahay, ayuu fiican yahay markasta inaad ka faa'iidaysato. Sagaley, waxaa jira dad badan oo filinka kula matalayay. Haddaynu magacyadii filinka ugu yeedhno, waxaa kamida Nasra, waxaa kamida Bahja, waxaa kamida saygaagii Sakariye, waxaa kamid oo kale Cabaas, maamooyinkiiba iyaguna ku jiro oo filinka aanan ilaawi karin. Bal dadkaasoo dhan marka laysku soo duuduubo, waxaan doonayaa inaan halhalkaaga waraysto. Bal aan ugu horeysiiya Nasra. Adiga iyo Nasra challenge weyn baa filinka idinku dhex yaalay. Mararka qaarkood intaad isilowdood filin inuu yahayba ilowdo, caadi maula googoosanaysa Nasra oo ma kusoo baxbaxsanaysa?
Maya, tiimka markii laga hadlo oo aan wada shaqeynaynay, qofka aan iskugu dhownahay Nasre ahayd. Maxaa la dabeecadda ama maxaa la qaabka filinka aan ku jileyno iyo sida aan u dhaqano, wax farqi weyn aa u dhexeeyo. Waayo Nasre waa qof dabeecad wanaagsan, waa qof degan, waa qof maasha Allah, wax aan ku tilmaamo ma aqaani run ahaantii. Tiimka markii la dhahana laba dadka iigu dhow qofka ugu horeeya waa Nasra.
Oo xataa Sakariya oo matalaya inuu saygaaga yahay, Nasra miyay kaaga dhowdahay?
Aa, aad iyo aad way iiga dhowdahay.
Isagana waxaad ii sheegtay inaad Nasra aad saaxiiba tihiin, oo inkastood godob noo gelisay haddaanu nahay tiim Waayo Adduun, oo maanta aanu dhammaantay Nasra u wada ceelcunsannahay, oo laga yaabo haddaan meel luuqa ku aragno xataa inaan eryanaynaba. Nasra iyo Sakariye oo saygaagii ahaa, marka filinka loo eego, yaa dooran lahayd labadooda?
Nasro, sababtoo ah Nasro waxaa arkaysaan jiliin le waa, laakiin waxa naga dhexeeya aniga iyada Aa ka weyn. Just dadka jiliin lay arkaan. Laakiin qof bini aadan intuu wanaagsan yahay bay wanaagsan tahay. Dadka aan bartay, inta aad dad bartay, waxaa dhihi karaa waa qofka ugu wanaagsanaa oo barto. Boqorad waaye.
Annaga iyo Sakariye qac baa naga yeedhay. Waxaan leenahay Sakariya iska raalli aho, wixii filim buu ahaa. Filimkiina intii la jilayay waa lagu wanaagsanaa, laakiin hadda reality baa soo baxday iyo nolosha caadiga ahayd. Waan kusii soconayaa. Bahja, markii hore waxaanu moodaynay adiga iyo Bahja inay xafiiltan weyneedi ka dhexeeyo, laakiin xalqadii ugu dambeysay ee filimka markii aanu dhammaysanay waanu yaabnay, waanu ashqaraarnay. Nolosha caadiga ama sidan baad fajiilo u tahay mise filimkunbaa fajidaad laaqaysay, Sagale?
Ani waa soo gashay. Axas ani ma aha, directorka waayo. Dhiiqaas asaa lagu iigeliyey. Soo asaa la weydiinaa marka paracetamol.
Marka paracetamol baynu leenahay, isagaa ku jahaynayay oo filimka direct garaynayay.
Aad iyo aad. Dhiiqadan asaa lagu iigeliyey.
Xalqadii ugu dambeysay ee filimka waxay ahayd xalqad annaga dhan jiha kale noo wareejisay oo nawaashay, oo anagoo moodayna in lagu afduubay oo lagu garaacayo oo ilmihii uurkaad ku siday la dilaayo, ayuunbaad hal mar weji kala yeelatay. Dadkuna aad bay u wada yaabanaayeen dhammaantood markay daawanayeen xalqadaasi, gaar ahaan anigu weliba aan iska hadlay. Balse Sagaley, waxaad iiga sheegtaa markii aad xalqadaasoo kale matalayseen, siday bal maskaxdaadu ay ula qabsanaysay isbedelada dhacaya? Hal mar baad nagu soo kala jeesatood noqotay gabadh libaaxada oo aad xataa Nasre oo tartan kugula jirta aad guriga ka saartay. Bal si guud xalqadaasoo kale maxaad iga siin kartaa faahfaahin?
Run ahaantii qaybtaas waxay ahayd qaybta ugu dhibka badneed intaa filimka Waayo Adduun aad duubeynay. Haddana waxay ahayd qaybta ugu quruxda badneed. Waxaana rajeynayaa dad badan oo Soomaali ah inay ku tusaale qaadan doonaan. Sidoo kale qaybtaas aad iyo aad aa loogu dadaalay, kaamirmaanada, directorka, jilayaasha, dad isku duubana waxaa ahayn iska rab taagan, wixii qaldamana la saxayay. Waxaa leenahay howshaas xogmaal aa kasoo shaqeysay inay qurux badnaado.
Sagale, filimka Waaye Adduun sheekooyin badan ama fariimo badan buu gudbinayay. Mid ka mid ah sheekooyinka dhinac socday sheekada maynka ah ama sheekada ugu weyn waxaa ka mid ahayd habaryarta. Waxaa jirtay maamo guriga joogtay oo Sakariyana habaryartiis ah. Waxay daydgaraynaysay ama ay shukaansanaysay aabbaha. Ma ogeed adigu xidhiidhka jacayl ee habaryar iyo aabbo?
Maya, ma ogeyn ani. Haddaa ogaan lahaana waa isku keeni lahaaba labadooda. Waayo habaryar wax badan ay noo soo qabatay, waxay ahayd hooyaday saaxiibadeed, in badan ay soo garab taagneed. So marka haddaa ogaan lahaa waa isku keeni lahaaba labadooda.
Maad masayrteen miya inay guursanayso hooyada dabadeed aabbaha?
Run ahaantii waa masiiri lahaa haddii hooyaday nooshahay, maadaama ay habaryarta xasuus ka harto hooyaday, aabahayna ay dabeecadiisa si fiican u taqaano, cid oga mudan ma laha.
Waxaa jirtay iyaduna sheekada ugu weyn oo ahaa inaanu qofku dulmi falin, haddii uu dulmi falana isaga uu kusoo noqonayo. Wacyigelin xoogan bay intaasi ahayd oo fariin u diraysa qoysaska Soomaalida. Sagalay, adigu dulmiga maxaad u taqaanaa horta?
Dulmigu wuu qeybo badan yahay, laakiin qeyb kamid a haddaan galo, tusaale hadda filimka Waayo Adduun characterka ku matalayay Nasro, sida ii dhibaateynaysa waa arkayseen. Farxad iima ogoleen, xaasidnimo, ilmahayga xataa inay iga soo tuurtay oo isku dayday, oo xaasidnimada heerka noocaasa waa mid aad u xun. Dulmigana ma banaano, Ilaahayna ma ogolo. Qof bini aadanana inaad dulmisid ma fiicno. Ilaahay dembigaa ka gashay adigu kaa cafin karaa, laakiin bini aadan dembigaa ka gashay asile kaa cafin karo.
Waad mahadsan tahay, Sagal. Si fiican baad u matalaysay filimka. Xalqad kasta waxaad ahayd qofkii ugu mudnaa ama siinankii ugu waaweynaabaad kasoo muuqanaysid ku jirtay. Bal maxaad odhan kartaa waan ugu jeclaa ama qeybtaasaa ahayd qeybtii aan dooran lahaa filimka inaan ku soo celceliyo marar badan?
Xalqadee baad ugu jeclayd ama siinkee baad ugu jeclayd ood oran kartaa wuxuu ahaa wixii iigu fiicnaayeen xiiseynayay inaan sameeyo?
Xalqadda ugu dambeysay, xalqadaas aad iyo aad u xiiseynayay, aa kusoo ceshtaa oo mar walba aa daawada.
Daawashadaasaan ku keenaye, markaad filinka matashid adigu ma isdaawataayo? Ma jeceshahay inaad dib u daawatid filinkaad matalaysay, ama ma jeceshahay inaad daawatid xalqadahaaga?
Haa, dabcan waa daawo jiray, weliba sida dadka u xiiseynaya u sugayana u sugi jiray, waayo aniga teyda uun baa ogahay. Qisooyin kale waxaa jiray i garab socda oo dad kale waxay iyagana sameynayaan. Soo marka sida dadka u xiiseynaya u sugayana u sugi jiray.
Weli ma soo gashay goob ganacsi ama suuqa adoo maraya ama bajaaj aad soo raacday oo qof kamida dadkaas aada goobaha kula kulantay oo filinka daawanayo?
Haa, wallaahi way dhacday. Maalin waxaa jirtay meel banki ah aa imaaday, markaasaa gabar shaqaalaha kamid ah aa fiirsanaysay, anigana meeshaa fadhiyey, feelka ku jiro, waxaa sugayay meelaa sugayay. Soo markaa xilligeyga markii la gaaro oo meesha soo fadhiistay, gabadha meesha fadhisay way daawanaysay, iyadoo daawanaysa meesha usoo fadhiistay.
Sax, kadibna maxaa dhacay?
Kadib iyadoo daawanaysa waxaa ku dhehe, "Maxaa iiga fiirinaysaa?" Ayaa ku dhehe. Gabadhii way yaabtay, "Allah, Sagal miya adi miya?" Gabadha way argagaxday. Way daawan doontaa, waa laga yaabaa inay daawato muuqaalkan. Halkaan ka salaama ayadana.
Waan wada salaamaynaa. Markaa saameyn intee leeg bay noloshaada ku yeelatay markaad aragto dadkii oo daawanaya wixii aad soo saartay ama wax soo saarkaagi?
Saameyn weyn ay igu yeelatay, waayo inaan, maxaa la dhahaaye, jilaa noqdo hobbigay uu ahaa, markasta waa ku fikiri jiray. Wax maxay ahayd aan jeclaa, waa xiiseynayay.
Sagale, mustaqbalkaaga caannimo sidee baad u aragtaa? Ma waxaad rabtaa inaad sii wado filimaanta, mise mar haddii aad hadda caan noqotay ganacsigaaga iyo howlahaaga kale aad iskaga dhex jiri doontaayo oo waad joojin doontaa matalaada filimaanta?
Run ahaantii markayga horeba ani caanimo kaliya ma raadineynin. Inaan jilaa noqdo hobbigayga ahayd oo waxay ahayd aniga ku haminayo oo ku rajaweynaa. So inaa waxaa jeclaha sii wado, aa sii laba jibaaraa jeclahay.
Anaguna waxaan jecelnay inaad nala joogtid oo filimaan badan noo soo saartid. Ugu dambeyntii, dad badan baa filimka kula matalayay. Waad ii sheegtoo Nasre waa dooratay. Bal waxaad ii sheegtaa intii qofee kale kula shaqeynayay filimka ayaad odhan lahayd ma ilaawi doono roolkii aan wada samaynay, ama waayihii aynu soo wada marnay, ama subax aynu wada jarmaadnay, ama habeen xilli dambe ayaynu xalqad wada samaynay. Yaad xusi kartaa saaxiibadaadii kale filimka kula matalayay?
Run ahaantii qof aan gooni u tilmaamayo ma lahan, waayo tiimka dhan waa dad wada wanaagsan, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad maasha Allah. Waxaa dhihi karaa inta dad hore ula soo shaqeeyay dad ka wanaagsan hore uma arkin.
Tiimka Xogmaal waxay ku siiyeen fursad aad maanta kaga soo muuqato shaashado badan. Dad badan baa maanta kuu hanweyn, waxaa tahay agtarad caan ah. Waxaa kaloo isaguna fursadaas aan odhan karaa wuu fududeeyey ama filinka ku faryareystay Maxamed Baracetamol oo ahaa directorkii filinkani soo saaray. Iyaga laftigooda maxaad fariin u reebi doontaa?
Run ahaantii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khaasatan directorkeyga Maxamed Barastimool. Fursadan asigaa i siiyey, la-aantiisana waxaa aaminsanaha maanta cid i garato ma jiri lahayn. Soo marka jaaniskan asigaa i siiyey, waana uga mahad celinayaa, weligeena ma ilaawi doono. Marka waxaa leeyahay jiro joog.
Sagale, waxaa jira daawadayaal badan oo anigu aan kamid ahay oo dadkii kuu xiiqay baanu ahaa. Team Sagal baanu soo qori jirnay, Team Sagal baanu nahay, Team Sagal like ii saara haddaad tihiin. Dadkaas iyaga laftigooda maxaad fariin u diraysaa halkan maanta u marinaysaa?
Dadkaas waxaa leeyahay waa idin jeclahay, sida madaxa ii saarateen, ii dhiirigeliseen, maxaa la dhahaaye, mar walba aa ii dhiirigelisaan, waa inkaga mahad celinayaa. La-aantiinana waxaa leeyahay waxba ma ihi, idinka madaxiina wax ku ahe.
Sidoo kale Sagaley, waxaan kaaga sheekeyn doonaa sheeko yaro kooban anigoo raacsan doona su-aalaan jeclaan lahaa inay dadku ogaadaan. Maalin baa waxaan u tegay qoys aad caan uga ah bulshadan ku nool Maraykanka. Marka xaafadda dhan waxay daawanayeen filinka, aabbo, hooyo, walaalo, ifri, qof kasta waa daawanaya filinkan. Kadib waxay garanayeen inaan tiimka Xogmaal ka mid ahay.
Waxay dhaheen filinkan sababtaan u daawanayna waxa weeyaan waa dad asturan, dadaan isku dhegdhegaynin, dad dhaqanki, waa filin dhaqankiina ku salaysan, xamaasadna leh oo qof kastaa daawan karo, caruur iyo ciroolaba. Waalidiin badan baa markaa jirta oo u haysta hadduu qofku yidhahdo filin baan jilayaa ama saxafi baan noqonayaa inuu xumaan ay tahay ama aanay wanaag ahayn, oo kuu diidayo odhanaya haddaad filinkaasi jisho yani ilmahayga ma noqonaysa, iska daa, ha soo muuqanin. Laftigooda waalidiinta, maadaama filinkan Waayo Adduun ay hablo badan oo asturnaa oo sharaf lahaa oo karaamo lahaayo, laakiin haddana filinkan na soo gaadhsiinayo na deeqsiinayay oo adigu aad kow ka tahay ay ku jireen, bal maxaad waalidiintaasi fariin u diraysaa?
Run ahaantii waxaa i weydiisay su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo, waxaan leeyahay qof walba wuxuu gurigiisa ku yahay buu bulshadana la dhex imaanaya. Soo haddaad adigu qof asturan ahayd, qof sharaf leh ahayd, qof dhowrsan ahayd, wixii aad gurigaaga ku ahayd aa bulshadana la dhex imaanaysaa. Soo marka waalidiinta waxaa leeyahay gabdhaha yaa la caburinin, waqtigooda hala siiyo, qof walbana asiga siduu iska dhigo waaye.
Su-aal kaftanaan kuu raacinaya Sagaley oon doonayo inaad si runa iga jawaabto.
Soo daa.
Marka laga tago Paracetamol inuu yahay directorkaaga oo meelo badan uu kasoo shaqeeyay, khibrad filin oo aada u fiicanna uu lahaa, waa nin ka yimi wadanka Mareykanka, yimi magaalada Muqdisho, filimaanta aad arkaysaana maanta aadka u fiican qoray, sameeyey, director gareeyay, bal maxaa dabeecadihiisa iga sheegi kartaa adoon u exanay? Ila filinkan waa lala wada yaaban yahay oo qofka filinkani qoray waanu xiiseynaynaa inaanu ogaano, moogtahay, dabeecadiisa haddaanu nahay daawadayaasha filinkan.
Run ahaantii aniga sidaa ku bartay, waxaa ku bartay qof dabeecad wanaagsan, furfuran, maxaa la dhahaye, dulqaad badan.
Maxaad ka xasuusan kartaa isagoo filinka director garaynaya kelmado ama odhaahyo uu yidhaahdo oo aada ogtahay inuu serious yahay, doonaya in waxaas la qabto?
Markii wax serious ka tahay oo muhiim ee tahay oo la duubayo oo sas indhaha loo taagayo, ereyada badanaa oo isticmaala waxay tahay "Please iga farxiya."
Waxaa jira odhaaho isku toosnaayo adigii Sakariya aada odhanayseenoo jacayl ahaa. Odhaahyahaasoo kale maxaad ka xasuusataa oo xataa markii dambe trending ka noqday Facebook iyo TikTok iyo dadku wada isticmaalayeen oo isku soo dul qabanayeen?
Waxaa ka xasuustaa midda hooyada.
Tii ahayd?
Markaa soo dhalato hooyo, markaan dhaayaha ku saaro, dhabarkaan kugu xambaarsho, dhabteyda aan kugu ciyaarsho, Ilaah kuma kala dhantaalee, markaasay ii dhan tahay wixii farxad iga dhinaa.
Wow, taas laftigeedu waan arkayay dumar badan oo xaamila oo isku soo dulduubaya ama adeegsanaya. Waana duco, waana dhiirigelin, erayo dhiirigelin ah. Sagale, sharaf bay ii tahay maanta inaan barnaamijkani isku wareysanay. Waxaan rajeynayaa marar kale adigoo filimaan dambe oo qalbigeyga haysta sida Waaye Adduun oo kale inaynu mar kale kulanno oo aynu iswareysanno. Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan maanta ku wareystay.
Sidoo kale walaashay Farax, farxaday ii tahay inaa iga wareysato maanta filimkeeni Waayo Adduun. Sidoo kale waxaa rajeynayaa filimaan kale oo ka dambeeya oo ka xiiso badan inaa iga wareysan doontid, insha Allah.
Insha Allah walaalo, guuleyso.